Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed ayaa halkan idinkaga aqrin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 20 musharax oo isku soo taagay xilka guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta magaalo xeebeedka ka furay shirka maamulada dugsiyada waxbarashada ee dalka. Iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo guul ka sheegtay gobolka Mariupol. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba iyagayoo dhammaystiran.